Wallahi ma lihin dhakhtar qaran, laakiin aas qaranoo weyn baynu samaynaa oo aynaan madax iyo mijo u kala hadhin. Xayaatadooda la derejayn lahaa ee xabaashooda la iskuma soo sawireen. Dee waxaan u malaynayaa madaxweynahay baraakin ku samaynayeenoo tii hore baraakin bay ahayd. Ayo dee ilaahu ha iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsiin, duco weyn bay ahayd. Qaybaha allala socda baan leeyahay baraakinka ah ee golaheenna wakiiladu ay soo kordhiyeen aynu la soconno. Dookhiisa biilka uu ku helay kumuu balweeyeene bisadaha marteeyey baa ka dhigay barofesoor weyn.
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaan waraysi yaroo kooban ka qaadi doonaa abwaan Maxamed Xasan Halbeeg oo ka mid ah abwaanada ugu saameynta badan ama dhalinyarada imika saameynta abwaannimada ee dhinaca arrimaha bulshadan aadka uga hadla. Abwaane, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Baryahan laguma arag adigoo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wax ka tirin jirtay ka hadlaya. Bal ka war adiga iyo bulshada xaggee kala maraysan?
Bulshadu waxay noqotay mid laga danaysto, iyaduna aan danteeda aqoon. Cidda ka danaysataana maalin walba ay iyaga madaxa isugu soohdo. Tix yar oo gaaban oo gabaya ayaan bulshada maanta kula hadlayaa. Tixdayrina ducay ku bilaabmaysaa. Waxaan leeyahay: bismillah, allow bahal gadhli iyo belana weydaari, bidco iyo wahaabi isbarkaday barakashaasheeye, beenawaas bakhayle iyo tuug boob isugu yeedha, bakhti cunaha dhidarkamaha kado fagista booraane, barta uu risiqa ugu gale ee ugu badheedhaayo, dookhiisa biilka uu ku helay kumuu balweeyeene bisadaha marteeyey baa ka dhigay barofesoor weyn. Bisaduhu waxa weeye shacabka iyo bulshada, anigaygana aan ka midka ahay. Dhidarkuna waa siyaasiga. Bakhti cunaha dhidar kama hakado fagista booraanee barta uu risiqa ugu galee ugu badheedhaayo, dookhiisa biilka uu ku helay kumuu balweeyeene bisadaha marteeyey baa ka dhigay barofesoor weyn. Waxaynu ognahay siyaasigeennu, anigoo aan muxaafid iyo mucaarad u kala saarin, magacyo iyo astaanana u kala samayn, waxa uu wax inagaga soo doontaa inay tahay eel hore oo uu soo fogo oo aynu u guuxno oo aynu ku kulaallo, iyo wax laga soo gudbay iyo boogo la damqo inuu wax inagaga qaato.
Abwaane, inta badan dadku waxay yidhaahdaan abwaanku waxa uu wax ku suureeya ama mar walba ka hadla xaaladda wacyiga xilligaa taagan. Somalilandna sidaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed oo bulshadu aad ay ugu kala fogaatay ayaa ka jira, welina taagan. In arrintii ugu dambeysay ee imika ay guluhu maalintii shalay ay ku codeeyeen nimanka ay hore u celiyeen ee komishinka, bal ka war arrintaada.
Weli haadhe, dee waxaan u malaynayaa madaxweynahay baraakin ku samaynayeenoo tii hore baraakin bay ahayd, ila madaxweynuna waa kafaamo uu soo celiyey. Maalintii hore baraakin ma ahayd. Markaa dee qaybaha allala socda baan leeyahay baraakinka ah ee golaheenna wakiiladu ay soo kordhiyeen aynu la soconno.
Markaa maxaad ula jeedaa baraakin bay samaynayeen?
Dee baraakinku waa wax la sameeyo iminkoo miidiyaha. Kelmaddan baraakin waa afqalaad kolley, waa wax waan ciyaarayaya oo si dhaba loo soo duubo, sida maalinta beenta adduunka la sheegay la yidhaaha maanta aabbahaa wuu dhintay, inta la iska kaa soo garaaco lagu odhanayo. Dee waa wax saasa. Markaa dee waa qayb baraakinahoo bilaa sharciya malaa golaha ku soo biirtay, waayo dee ilaahu ha iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsiin, duco weyn bay ahayd.
Rag waaweyn oo qarankan iyo sidoo kale fanka Soomaalidaba saameyn ku lahaabaa intooda badan imika xanuunsanaysa. Dadka xukuumadda dhaliilaana waxay sheegaan in doorkii ay ku lahaayeen bulshada aan la siin abwaanada waaweyn ee xanuunsanaya qaarkood oo Xasan Gane ka mid ahaa oo rag badan oo kalena ay ka mid yihiin. Adiga arrintaasi see kuula muuqataa in roolka intaa leeg aan la siin?
Waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin jira. Anigu intaas oo mujaahid iyo intaas oo abwaan iyo intaas oo fannaan oo badankoodu Hargeysa ku geeriyooday ayaan u soo taagnaa, oo madaxdeenna qaranku muxaafid iyo mucaarad aaskiisii un aynu isku soo sawirray. Nasiib darro aad u weyn weeyaan. In badan waa laga sii hadlay, abwaannaa hore uga hadlay, Gaariyaa ka sii hadlay, Cali Sugullaa ka hadlay, xulaha Cali Sugulle. Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonin, goblan weeye Soomaaliya ay garashadaadii. Waxaa jiifo oo yaalla Cabdinaasir Macalin Caydiid oo halgankii kabanka iyo qorigaba sitay oo dhaxanta Iyo qadoodigii iyo gaajadii iyo injirtii soo qaatay. Maanta wuxuu yaallaa muddo sanad ku dhowba isagoo mariila ayuu yaallaa Hargeysa. Hadda annaga iyaga fan ahaana ayaa waxaannu isku guubaabinaynay oo iska dhex baadhaynay oo hawsheedii socotaa inaannu isku dayno bal in dhakhtar loo qaado. Nasiib darro aad u weyn ayaa ku dhacday abwaanada, filosofarada Somaliland u dhashay. Nasiib darro aad u weyn baa ku dhacday. Maanta cidaan Soomaali ahayn hadday ka dhalan lahaayeen, xayaatadoodaa la derejayn lahaa ee xabaashooda layskuma soo sawireen. Wuu xanuunsanayaa Aadan Tarabi, wuu xanuunsanayaa Xasan Geni, wuu xanuunsanayaa Axmed Saleebaan Bidde. Caafimaadkiiyo naftaba Ilaahay baa haya, laakiin maantoo ay nool yihiin hadday dareemi waayaan inay dad ka dhasheen, hadday dareemi waayaan inay dad maskaxda u soo tuujiyeen, hadday dareemi waayaan inay dad jira u soo tabcayeen, war goormaa wax loo tarayaa? War qaranku, war qaranku ma jiro maanta dhakhtar qaran. Aas qaran sooma samayno. Wallaahi baanu jirin dhakhtar qaran, oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Caqligaynu ku shaqaynaa eesh qiyaasag waa kii. Wallaahi ma lihin dhakhtar qaran, laakiin aas qaranoo weyn baynu samaynaa oo inaan madax iyo mijo u kala hadhin iyo maamuus iyo madaxweyne. Yaa waa nasiib darre aad u weyn, waa nasiib darre aad u weyn runtii. Wallahi ma sii faallayn karaa arrinkaa. Muuse iyo Maxamed, maamuuskiinni iyo mudankiinni waa laydin siiyey. Waxaa maanta martabadaa laydinku gaadhsiiyey waa abaalgud laydinku abaalgudayey. Waa kuwii xaqa u lahaayee u soo halgamay. Miyaanay kuwanay xaq idinku lahayn inaa idinna garataan? Ila bulshadii oo dhan baa idin garatee oo idin dooratay oo madaxa idin saartayoo maamuuskiinni idinkoo nool garatee. Maantay nool yihiina inaa inta hadhay maamuuskiinna garataan ayaan idiin soo jeedinayaa, adeerayaalo.